Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamij kale iyo Kista TV. Waa maalin Axada, 22-ka bisha Juun 2025-ka. Barnaamijkeenan insha Allahu tacaala waxaan ku qaada dhigi doonaa updateskii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay kadib weerarkii shalay Maraykanka uu qaaday oo ku qaaday Iran. Maxaa cusub? Haddii aad nagu cusub tahay, don't forget to subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Haddii aan ku bilaabo, waxaa already isbedelay qiimaha gaaska lagu iibsado ee gawaarida lagu shubto ee dalkan Maraykanka. Sentiyo hadda haba ahaada ee waxaa la sheegayaa haddii ay Iran goodida ay goodiday oo ay ku dhaaratay in ay xiri doonto marinka Xurmus, haddii uu arrinkaas dhaqan galo, JP Morgan ayaa waxa uu report garaynayaa in oil priceska ay gaari doonaan fuustadiiba $130 in ka badan. Waxaa taas ay ka dhigan tahay in gaaska haddeer dalka Maraykanka laga isticmaalo oo qiimaha fuustadii haddeer $60 ay tahay crude oilka, laakiin hadhow markay $130 noqoto, qiimaha gaaska uu laba jibaarmi doono, oo ah hadda $3 baa lagu qaataa average, laakiin $6 hadhow in lagu qaadan doono. Arrinkan ayaa waxa uu keenay in ay welwel ku beero dalka Maraykanka, waxaana arrinkan kala xaajooday dalka China oo isagu aad ugu dhow dalka Iran. Waxaa wacay ninka la yidhaahdo Marco Rubio oo isagu ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Maraykanka. Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in Iran haddii ay Xurmus Straitka ama waddada la dhaho ay xirto, in ay samaynayso economic suicide. Ereygaas ayuu isticmaalay, inay dhaqaale ahaan u burburayaan, adduunkana uu impact xoog leh ama raad uu ku reebi doono. Marka wuxuu sheegay in Iran ay ku qanciyaan Chineska in aysan gacanka Xurmus aysan xirin. Arrinkaas waa arrin la qila ay yihiin dalka Maraykanka oo ku adkaatay, waxaana hadda ka qalqaalinayaan Iran in aysan xirin gacankaas. Talabaad, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey arrin uu ka warwareegayay markii hore, taas oo ahayd in ay ka damacsan yihiin Iran in laga bedelo xukuumadda hadda maamusha. Madaxweynaha ayaa markii ugu horreysay maanta oo Axad ah sheegay haddii ay Iran ay nimanka hadda gacanta ku haya oo maamulayo aysan, wuxuu dhahay, "Make Iran great again", haddii aysan samaynaynin, maxaa diidayo in xukuumadda meesha laga saaro, ayuu yidhi. Taas ayaa hadalkaas ayaa wuxuu ka hor imaanayaa baa la yidhi isaga iyo xertiisa isku diraayo. Qayb dhan baa waxa ay kaga doodaysay newska shalay Sabtidii iyo maanta oo Meet the Press iyo CBS iyo kulli waraysiyo ay ka jireen, waxay ku doodayeen in ujeedkooda uusan ahayn in ay ka bedelaan xukuumadda meesha. Waxa ay sheegeen in Iiraaniyiinta aysan la dagaalsanayn, shacabka Iiraanna dagaal uusan kala dhexayn, laakiin waxa uu dagaalka kala dhexeeyo ay tahay keliya nuclear programka ay xukuumaddan hadda joogto ay wadato. Marka Maraykanka ayaa waxa aad moodaa in uu siyaasadiisu aysan fadhinin, marba dhan ay u boodboodayso. Waxaa kale oo maanta UN-ta shir deg deg ah oo ay qabsatay lagaga hadlay arrinka la soo qaaday arrinka dagaalka Iran. Ambassadorka u fadhiya UN-ta Maraykanka ayaa waxa ay ku adkaysatay, Dorothy Camille Shea baa la yidhahdaa, waxa ay ku adkaysatay in 40 sannadood ay Iran ku ahayd hanjabaad iyo threat dalka Maraykanka, dalalka dariska la ah sida kuwa Carabta iyo Israel iyo adduunka oo dhanba. 40-kaas sanana in Iran ay ahayd threat kusoo socota ama hanjabaad kusoo socota adduunka. Waxa ay ku adkaysatay in haddii Iran ay tallaabo qaado oo wax iska caabin ah ama isaga maaragtay kaga argudanayso weerarkii ku dhacay, waxaa la tusi doonaa bay tiri in argudasho xoog leh ay ku dhici doonto dalka Iran. Oo waxay ku soo celisay hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka: "Weerarkii aan qaadnay wuu saxsanaa," bay tiri, "dhibaato badanna waxaan ugu geysanay nuclear programkii Iran ay wadatay. Hase yeeshee hadday wax tallaabo ah qaado, naaraha ayaan ka waraabin doonaa," ayay ku soo ku nuxnuxsatay. Waxayna ka hadlaysay UN-ta. Waxaa sidoo kale dagaalkan uu dhaliyey khilaaf xoog leh oo soo kala dhexgalay xisbigii Jamhuuriga ee dalkan Maraykanka, kaas oo u kala baxay laba qayb. Qayb ayaa waxa ay noqdeen qayb garab taagan madaxweynaha, sida Senator Lindsey Graham oo South Carolina laga soo doorto. Ha yeeshe waxaa ka hor imaaday go'aankan Representative Thomas Massie oo Kentucky jooga. Decisionkii iyo go'aankii madaxweynaha uu qaatayna wuu cambaareeyey. Waxaa sidoo kale iyadana ka hor timi Marjorie Taylor Greene. Waxaa ku garan ogtihiin gabadhaas inay tahay gabadhii Ilhaan Cumar cayrsan jirtay oo dhihi jirtay waa la tarxiilayaa iyo sharciyada kasoo saari jirtay oo intaa dagaalka kula jiri jirtay waaye. Ha yeeshee maanta she spoke out, dagaalka way kasoo horjeensatay. Waxaa kale oo soo kordhay in wasiirka arrimaha dibadda Iran Cabaas uu ka degay Moscow kala soo xaajoodo xaalka sida uu yahay. Waxaa ogtihiin Iran ilaa iyo haddeer in aysan wax jawaaba ka bixinin weerarkii lagu qaaday, hadalna aysan ka sheegin moodka ay kaga jirto. Waxaana la rajaynayaa in Cabaas iyo Putin ay kasoo xaajoodaan baa la yidhi dagaalka u dhexeeya Iran, Israel iyo Maraykanka. Wixii laga yeeli lahaa wax ka soo baxay ma jiraan so far haddeer, laakiin diplomatically saaxiibadeeda ayay Iran la soo tashanaysaa baa la yidhi. Waa update 4 saac ka hor isna soo dhacay. Marka waxaan ogaani doonaa ama maqli doonaa, insha Allahu tacaala, waxa ay ka soo baxa shir jaraa'id hadday qabtaan iyo haddii kale waa la ogaan doonaa, laakiin so far haddeer waxa ay ka wada hadleen cid og ma jirto. Waxaa sidaa si lamid a hadlay odaygii ahaa Netanyahu. Netanyahu ayaa waxa uu galay leefleef saa'id ah oo uu la galay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay, waxaan ogeyn buu yidhi, goolal waaweyn baan xalinay, waxaanad moodaa buu yidhi annaga waan wadaynaa dagaalka aan ku beegsanayno Iran. Oo haddaba waxaa lasoo sheegaya 5 minutes ago updateki ugu dambeeyey in dhowr meel caawa Iran qarax laga maqlaayo oo diyaaradaha Israel weli ay qaraacayaan. Ma aha Maraykan, laakiin waa diyaaradaha Israel. So dagaalka annaga waa wadaynaa buu yidhi, laakiin waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa buu yidhi. Waan aaminsanaa buu dhahay ninkan Trump ah, waxaanan aaminsanaa buu dhahay in uu ismuujin doono uu isu caddayn doono in uu yahay great leader, hogaamiye weyn. Waxaa kale oo aan mar walba xaqiiqsanaa buu dhahay in uu yahay saaxiib dhow oo ay leedahay xukuumadda Israel. So waan wuxuu dhahay, "No one compares to him." Qof la mida adduunka kamaba jiroba buu taagan yahay ninkii ahaa Netanyahu. Trump oo kale horeba looma arag, namana soo marin. Leefleef waa dhaaftay sheekadiisa. Waxaa isna hay-adda atomiga u qaabilsan, International Atomic Energy Agency baa la yidhahdaa, iyadu qaabilsan arrimaha nuclearka adduunka oo ilaalisa radiationada haddii shucaac uu baxo iyo waxaas, ayaa iyadana hadashay. Waxa ay sheegtay in saldhigyada Fordow, Natanz, Isfahan ay ku dhaceen gantaalo Maraykanka uu ku dhuftay. Ha yeeshee waxa ay sheegeen sitekaas markii horeba waxaa gantaalo ku dhuftay bay yidhaahdeen Israel. Ma cadda bay yidhahdeen marka in uu shucaac jiro, in uu maarata wax damage ah iyo wax sun ah oo nuclearka ka soo baxday ay jiraan. Waxaan ka warsugaynaa bay tiri saynis yahanada iyo khubarada sayniska ee Iran u dhashay inay soo saaraan warbixintii ugu dambeysay. Hadda waxaa ku socda assessmentigii, waxaa la check garaynaya damageka intuu dhan yahay, waxaana la check garaynayaa in uu wax raada ku reebay. Waxaa kale oo si aan geed loogu soo gaban cambaarayn dusha uga tuuray sheekadii dhacday Chinese Foreign Affairs Minister. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Chineska ayaa waxa uu cambaareeyey tallaabadii shalay Maraykanka uu qaaday. Maraykanka wuxuu dhahay tallaabadii Maraykanka uu qaaday ayaa waxa ay burinaysaa bay tiri, bay yidhahdeen ama wasaaradda tiri, in oona sharci jebinna ay ku tahay ujeeddada UN-ta loo aas-aastayba, UN-ta, UN Charter and International Law, sharcigii caalamiga ahaa iyo xeerka u yaala UN-ta ayuu jebiyey bay tiri. Chinaha ayaa isagana wuxuu ugu baaqay in Iran iyo Israel ay joojiyaan xabad joojin degdega ay qaataan si loo ilaaliyo bay tiri shacabka noloshooda, wadahadalna la bilaabo iyo negotiations. So intaas ayuu isagana sheegay. So Chinaha, Ruushka, Maraykanka, Israel, wixii dhan way isceyrsanayaan. Meeshan waxaa ka maqan wadamadii Carabta ahaa oo iyagu naftooda hadlay, laakiin ku baaqay in wada hadal wax lagu dhameeyo, sidii la rabayna aan u hadlin. Kuwaas ayaa ka maqan. Of course, insha Allahu tacaala, wixii kaloo kasoo kordha wararku iska soo daba dhacayaan. Don't forget to subscribe to the channel, like and share the video. Nala soco insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.